Hadal uu horay u yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda xaaladiisu ay taagan tahay. Muxuu yidhi Farmaajo? Maamul goboleedyada way wada socdaan, wayna kala socdaan, waa isku siyaasad, laakiin qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa iska dhiga inay ku siyaasad yihiin madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga, ugu dambaynna dhabarkay ka toogtaan. Waxaad u malaysaa in maamulada qaar ay adiga kugu siyaasad yihiin adigoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaarka kaa soo horjeeda ayaa dagaal la gelaysaa, kuwii aad islahayd way kula jiraanna dhabarkay kaa tooganayaan. Farmaajo waxa uu ogaaday wax uu ilaa iyo hadda ogaan la-yahay madaxweynaha talada haya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigayaa hadal uu Farmaajo horay u yiri oo xaaladiisu ay hadda taagan tahay.
Hasuu kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen, meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3.
Siyaasiga dhabta ah waa inuu ogaan karaa wax kasta oo siyaasadiisa ka hor imaan kara. Waa inuu siyaasigu fahmi karaa kuwa beenta u sheegaya ee u jilaya inay isagu la joogaan oo ay ku siyaasad yihiin. Farmaajo qaar baa damcay inay doonta la gediyaan oo siyaasaddiisa ay fashiliyaan, laakiin wuxuu fahmay intay goorigoor ahayd. Marxaladda maanta taagan waa hadal uu horay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhi. Waxaan mid mid u dul istaagi doonaa xaaladahaasi, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka daawanaya in aad muuqaalka like inoo saartaan. Like-tu kor bay u qaadaa muuqaalka. Marka dhammaan waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin aad u faham badan, ogaan kara marxaladda siyaasadda, xaaladiisu halka ay marayso, sidoo kalena aan lagu khiyaani karin xagga siyaasadda. Madaxda maamul goboleedyada waxay yaqaanaan siyaasad oo ay inta badan dhabarka uga togtaan madaxweynaha villada jooga. Waa shan madaxweyne maamul goboleed, saddex waxay jilaan inay ku siyaasad yihiin madaxweynaha villada jooga, labana waa kasoo horjeesataan. Ma ogtihiin habeen iyo maalin inay wada xiriiraan shanta madaxweyne maamul goboleed? Waana isku siyaasad, laakiin waxa ay u jilaan madaxtooyada villada jooga, madaxweynaha villada jooga, in ay qeyb kamida ku siyaasad yihiin. Tusaale, mar kastaba Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed madaxweynaha villada jooga ayay iska dhigaan inay ku siyaasad yihiin, sida ay Farmaajo ku sameeyeen, sida ay hadda Xasan Sheekh ku sameynayaan. Dhaqan waxay yaqaanaan marka madaxweynaha 4 sano ayuu villada joogayaa. Afartaasi sano, 3 sano oo kamid a madaxweynahay iska dhigaan in ay la wadaan doorashada uu rabo. Waxay iska dhigaan inay ku siyaasad yihiin, la dhimanayaan, madaxweynuhuna uu u muujiyo waqtigaa kalsooni, ayaguna ay khiyaano wataan. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntlandna dagaalkoodu ma dhammaado, iyagu mar kastaba madaxweynaha waa kasoo horjeedaan. Farmaajoa lagu sameeyey, waxaa la sameeyey Farmaajo, waxaa la yidhi, maxaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi, qof iyo codaan rabaa. Ma qof iyo cod keliya? Haa, annagaa kuu samaynaynaa lagu yidhi. Waa madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Hirshabeelle, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne hore u soco, wax kastaba annagaa kuu qabanayna, ha u joojinin, ha la hadlin Puntland iyo Jubbaland, madaxda musharaxiinta ha la hadlin, annagaa kula jirna, cid wax kaa qaban karta ma laha. Habeen iyo maalinna telefonkay ku wada hadlayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo saddexda madaxweyne ee iska dhigaya in ay madaxweynaha villada la joogaan. Bal arag, Farmaajo wuxuu fahmay khiyaanadii socotay, waxa uuna indhaha ka saaray shantoodiiyo wada jooga in ay isku siyaasad yihiin oo ay been u sheegayaan. Wuxuu ummadda ku markhaatiyeeyey saddexda Iska dhiga in ay asaga ku siyaasad yihiinna inay xiriir la leeyihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, isla markaana ay khiyaano ku wadaan. Siyaasiga dhabta ah waa mid ka fahma wax kastoo isaga kusoo socda. Lama rabo inuu siyaasigu keliya uu hadafkiisa keliya uu targetka saaro. Waa inuu kontaroolaa qofka saaxiibka la ah, waa inuu ogaadaa kuwa beenta u sheegaya, waa inuu dhadhamiyaa siyaasadda socoto maanta. Bal arag Farmaajo wuxuu fahmay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe inay been u sheegayaan oo ay xiriir la leeyihiin Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Ayagoo wada joogo yiri way wada socdaan, waxayna iska dhigayaan in ay kala socdaan. Aniga ayay ii jilayaan riwaayad beena, waana fahmi karaa. Bal arag siduu uu Farmaajo ula hadlay, khiyaanadii madaxda maamul goboleedyadana siduu indhaha uga saaray. Markaan ku leeyahay Farmaajo siyaasi buu ahaa, bal arag qaabka uu hadalka u dhigayo. Marxaladda maanta taaganna isku cabir, wax badan oo kaa qarsoon baa kuu soo bixi doona.
Hasku kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aa idiin sheegay runteeda, aniga raggii aan moodaa inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba.
Bal hadda waa kaasaahe, Xasan Sheekh ha fahmo. Ma oga, wuxuu ku leeyahay Qoorqoor waa ila jiraa, Cali Guudlaawe waa ila jiraa, Lafta Garan waa ila jiraa. Wuxuu u maleeyaa keliya inay ka soo horjeedaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. War saddexda maanta waa isla saddexdii shalay. Inaad wax badan fahantaa muhiim ah. Shalay saddexdii Farmaajo la gediyey siyaasadda ayaa hadda waxay iska dhigayaan inay Xasan Sheekh la jiraan. Wuxuu fahmi laayahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay yihiin kuwii ugu dambayn Farmaajo been iyagoo u sheegaya, markii dambena siyaasadiisii gediyey, kuwii kasoo horjeestay siyaasaddii uu watay, kuwii diidanaa, ogolaa barnaamijkii qof iyo cod ee madaxweyne Farmaajo. Way la jilayeen, waxay lahaayeen qof iyo codaan rabnaa, qof iyo cod baa dhacaya, qof iyo cod qofka aan rabin dalkan Soomaaliya ma sii hogaami karo. Isla iyagii ayaa ugu dambayn la gediyey Farmaajo, waxayna ka soo horjeesteen siyaasaddii uu watay madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobeyna la safteen. Marka Farmaajo sidaan u fahmaye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorma wax fahmi doonaa? Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh siyaasi ma aha, wax badan oo qarsoon baa jire. Bal adigu maanta ogow, Guudlaawe waa isla Cali Guudlaawihii hore, Lafta Gareen waa isla Lafta Gareenkii hore, Qoorqoor waa isla Qoorqoorkii. Siciid Deni iyo Axmed Madoobena mowqifkooda waa cadyaho, bannaankay taagan yihiin. Marka saddexdan maamul goboleed madaxweyne kastoo filada yimaada iyaga ayaa u jira been barabagaandoy u sheegaan, marka ugu dambeeyana iyagaa siyaasad ahaan la gediya. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, wixii aad fahamtay ayuu Xasan Sheekh fahmi laayahay. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawade, barnaamijyadu waa isdaba joog, waa fara badan yihiin. Sidaa darteed si aad u noqoto qofka koowaad ee barnaamijyadeeda daawada, fadlan muuqaalka like saar. Like-tu waxa ay dhiirigelinaysaa barnaamijyadayda, channelkay kor u qaadaysaa, muuqaalkay kor u qaadee. Sidaa darteed ha ka baqiilin barnaamijka inaad like saarto videoga aad hadda daawanayso. Waa adiga i daawanaya, videogan like saar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgeliyo.